Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe oo Axmed Macalin Fiqi weerar afka ah ku qaaday. Waa uu ka ballaadhshay amaba wuu ka dhaansaday. Waxa uu sheegay in uu calaacali jiray oo ooyi jiray. Odayaasha dhaqanka ah ee gobollada ka yimi oo u badan inta badan odayaasha beesha Daarood ayaa laba u kala jabay, iyo garaadadii Laascanood ka yimi oo Muqdisho isku khilaafay in Xasan Sheekh Maxamuud la qabto amaba doorashada lagu khasbo iyo in Xasan markaasi lagu daba faylo ayay u kala qaybsameen. Siyaasiyiinta beesha Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda u taagla iyaguna waxa ay sheegeen in ay u qaylo dhaansanayaan odayaasha beesha Daarood, markaasi ay ka codsadeen inuu ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdishona waxaa hadda ka socda dagaal. Iskool booliisiya ayay ciidamada dowladda ee dhulka dowladda duminaya ay weerar ku qaadeen. Ciidamada booliska ayaa weeraray, dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Saacadahan hadda hub urursi iyo gurmado ayaa labada dhinac u kala socda, waxaana ciidanka booliska ee duminta ah ka hor yimi ciidan militariya oo la safan dadka shacabka ah ee degan guryaha dowladda amaba iskool boolisiyo, iyo ciidamada Puntland oo salaantoodu marka tababarada loo soo xidhayo ay falcelin waali ah dhalisay. Waxaa la sheegay in aanay sal iyo raadtoonna ku lahayn tababarada ciidamada. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho waxaa ka dhacay shirar xasaasiya ayaa Muqdisho ka socda. Taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe ayaa shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho hoteelka Jasiira waxa uu weerar toosa oo afka ah uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sambaloolshe sidoo kale waxa uu weerar dadban ku qaaday madasha mustaqbalka oo uu sheegay in magac aad u fool xun loo bixiyey oo uu Fiqi u bixiyey. Axmed Macalin Fiqi waa laga ballaadhiyey toos, si toosa ayaa Fiqi looga ballaadhiyey. Taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe oo markii xilka laga qaaday bilo kadib hadda si toosa ugu biiray madasha samata bixinta ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlaya Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga oo aad u dhaleeceeya amaba mar walba la hadla xubnaha mucaaradka ah, saacad saacadna ula hadla. Waxa uu sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu isagu caytami jiray, sidoo kalena uu cabaadi jiray oo ooyi jiray xilligii uu mucaaradka ahaa oo baaqamuddada u ahaa, xilligii uu shaqala-aanta ahaa Axmed Macalin Fiqi inuu cabaadi jiray oo weliba dadka caayi jiray. Sambaloolshe maaha nin naxaya, nin naxaya Sambaloolshe nin naxaya maaha, dhinacuu kaga qabanayaa, waa uu israacinayaa weliba. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd ka sokow markii uu ka dhaansaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo uu sheegay cid ka cabaad weyne in aanay jirin markii uu shaqo la'aanta ahaa, sidoo kalena weliba uu dadka caayi jiray oo aanu aamusi jirin oo uu qaylin jiray. Balse waxaa la yaab noqotay Sambaloolshe in uu madashii mucaaradka ee uu ku biiray laftigeeda uu raaciyey oo taayirka mariyey. Axmed Macalin Fiqi iyo madashii mucaaradka hal mar buu isla dilay. Shaki weyn, shaki weyn oo ah Sambaloolshe in la diray, Xasan Sheekh Maxamuud uu diray, dowladdu ay dirtay, mucaaradka la dhex geliyey, la dhex geeyey. Shaki weyn oo ah iyo xan badan oo sidaas ah ayaa jirtay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, ayaa waxa uu sheegay in markaasi odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta goobta isugu yimi aanay wax sidaasi u weyn aanay soo kordhin. Odayaasha dhaqanka laftigooda ayaa waxa uu ku sheegay In aanay waxba qaban karin. Madasha calaacalka waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi odayaasha meesha fadhiya ee mucaaradka ah iyo madasha inuu Fiqi magac u bixiyey. Magacaasi waa hirgalay hadda. Hadda wixii ka dambeeya magaca, maadaama oo uu ku dhawaaqay xubin ka tirsan mucaaradka oo ah weliba ku biiray mucaaradka, magacaas Axmed Macalin Fiqi uu bixiyey waa hirgalay. Sanbaloolshe waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu bixiyey madasha calaacalka, uu qolyaha mucaaradka u bixiyey. Marka laga yimaado inuu markaasi maygiisa u qaatay ninka lagu magacaabo Fiqi, haddana madasha calaacalka, madasha ee markaasi mustaqbalka laftigeeda ayuu wuxuu uu gaadhsiiyey dhaawicii ugu weynaa Sanbaloolshe. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ee mucaaradka ah ayaa waxa ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee ay la kulmeen ayay waxay u soo jeediyeen. Xalay waxaa ka dhacay taariikh baa ka dhacday meesha Hotel Jasiira, taariikh iyo lama arag aan hore u dhicin ayaa ka dhacday. Rag waaweyn baa calaacalay oo qayliyey. Rag waaweyn ayaa caloosha ka hadlay, calooshooda bannaanka keenay, wixii ay qarsanayeen iyo jileecooda bannaanka iskeenay. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo beesha Hawiye oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ka badan ku dhowaad tobaneeyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ah waxay ku wada calaacaleen in odayaasha beelaha Daarood ay u soo gurmadaan, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabtaan oo ka fardaamiyaan oo kursiga ay ka ridaan. Balse ceeb weyn baa ka dhacday, ceeb weyn oo lama arag ah oo aan hore loo arag ayaa siyaasiyiintii beesha Hawiye ka raacday madashaasi iyada ah. Ma maqashay? Qac baa kaa yeedhay, qac baa laga yeedhsiiyey. Ma maqashay qacdii ugu weyneyd oo qac keliya aan ahayn oo gariir ah? Gariir baa ka baxay, gariir iyo jug weyn ayaa siyaasiyiintii beesha Hawiye meeshaas iyadaa ka raacday. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo beelaha markaasi ay u qayshadeen ee ay markaasi ku dacweeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qabtaan oo ay u soo gurmadaan, inkastoo ilaa iyo saddex laba xubnood oo odayaashan ka mid ah ay Xasan Sheekh Maxamuud aada u baacsanayaan, iyaga laftigoodana la iska taakeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaalinayo ya, haddana qaar ka mida odayaasha dhaqanka mid ka mid a ayaa waxa ay tilmaameen waxa meesha fadhiya oo mucaaradka isku sheegaya oo madasha la baxay, madasha hadda magaceedu magaca cusub u baxay, madasha mucaaradka la baxay, in ay yihiin hal beel oo keliya oo ah beesha Hawiye. Boqor Burhaan laftigiisa ayaa Sheekh Shariif waxa weydiiyey: aaway siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed? Beeshii Hawiye keliya ayaa meesha fadhideen. Sheekh Shariif yaa oo dafiray mashruucii ahaa reer hebel reer hebel ha naga qabtaan oo meesha ay ku keeneen odayaasha ayaa waxa uu ku jawaabayaa: meeshu waa madal Soomaaliyeed, qabiil lagaga hadli maayo, dowlad Soomaaliyeed baa lagu badbaadinaya. Balse waxa ay sheegeen odayaashii beesha Daarood ee siyaasiyiinta Hawiye ay u dacwoodeen ee Xasan Sheekh Maxamuud looga dacwooday, waxa ay sheegeen in sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga looga tuuray ee looga kiciyey kursiga ee dagaaladii iyo ciidamada la isu dumayey geela loo qashay, in ninkani waa Hawiye, cidda ka cabanaysaana waa Hawiye, cidda kursiga ka ridanaysaana waa Hawiye. Dee geelii aad qalanayseen maalintii hore, geelii raadiya, isu keena, haddana isagana geelii u qasha ayaa la yidhi odayaashii siyaasiyiinta beesha Muqdisho. Qac weyn, qacdii ugu weyneyd ayaa ka dhacday meeshaasi iyada. Puntlandna waxaa falcelin aada u ballaadhani ay ka dhalatay salaanta ciidamada tababarka uu soo xidhayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Puntland tan iyo intii Siciid Deni uu yimi waxa ay falcelinta ugu badani ay ka dhalanaysay salaanta ay ciidamadu bixinayaan oo la yaab leh.
Ciidamo sidaa isu ruxaya miyaad aragtay? Ciidamo sidaa isu ruxaya, rag dabada wareejinaya miyaad aragtay? Gabdho sida ay salaanta u bixinayaan iyo sida ay usoo soconayaan aada la yaabasid oo aada is leedahay qolkeedii jiifka miyay joogtaa? Arrintan falcelintii ugu waalida badnayd oo ugu badnayd waxa ay gaadhay xataa in la yidhaahdo ma aha wax sal iyo raad toonna ku leh tababar ciidan iyo ciidan iyo xataa maleeshiya beeleedyada aan tababarka marin xataa noocan uma bixiyaan markaasi salaantooda iyo calaamadahooda ciidannimo xataa noocan maaha. Marka la isbarbar dhigo ciidanka caadiga ah iyo ciidanka Puntland tababarkoodu sida uu ku dambeeyey hadda sanadihii u dambeeyey, mar kasta oo ciidan tababar loo soo xidhayo waxaa markaasi la isla wadaagaa muuqaalada marka ay shahaadada qaadanayaan iyo salaanta ay siinayaan madaxweynaha Puntland. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, maxay tahay salaantan lala suuroonayo? Salaanta lala suuroonayo yaa maxay tahay? Isqalqalloocinta, isjejebinta, jilicsanaanta. Ciidanka waxaa lagu yaqaanay ciidan askari jidhkiisu dhisan yahay, bir yahay, salaantiisu adag tahay, laakiin meeshan waxaa ka muuqda fashilkii ugu weynaa oo dhanka tababarka iyo ciidannimada ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.